Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina kasoo dhinac muuqashadiina iyo kamid ahaanshiyaha janalka intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbo aad ku sugan tihiin, mar walbo iyo si kastay xaaladda idiin tahayba. Waxaan rajaynayaa inaan jawi deganaana ku wada qaadan doono muuqaal kasta oo aan idiin soo geliyo. Inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta markaasi hankooga iyo hamigoogu yahay in ay nolol samaystaana si fudud Ilaahay ha uga dhigo. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelka furo, videoga like garee, siina share garee, muuqaalkan meel fog gaarsiiya si aan dad badan u helno oo saaxiibo cusub ah oo sidiina oo kale u wanaagsan. Muuqaalka maanta waxa uu yahay oo maskaxda, maanka, muruqa iyo maankaba aynu saaran doonaa nimankii odaga ahaa, ninkii odaga ahaa maahane, nimankii fanka iyaga iska haysan jiray beryo markaasina ilaa hadda leh annagaa ku tumano meeshan, ayaa waxa ay sheegeen arrin markaasi anigu aan aad ula yaabay. Waa horta sidaynu ognahay, muuqaalka waxaa ku fahmi doontaa markii aad soo daawato. Kadibna waxaan ku hayaa akhbaaraad badan oo xitaa oo ay ka mid tahay inay Ugbaad xitaa la socoto iyo waxay diyaarsan doonaan iyo layaabka ay noqon doonto markii ay sheekada sidaasi ay u dhacdo. Intaasoo dhan waan wadaagi doonaa. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka iyo waxa uu yahay daawasho wacan.
Maxaa dhahday saaxiibkay Qamar horta?
Saaxiib, horta waan ku faraxsanay in caawa kulanno Dheer kadib, laakiin Boorame way noo xiisnay soo
Sidoo kale. Aad iyo aad. Hargeysa lagama maarmo.
Hargeysan lagama maarmo.
Maasha Allah.
Boorame waa u xiisnay. Waa soo soconnaa. Albaabada hana laga sii Waxna waa sidnaa.
Waxna waa sidnaa. Ilaa ay Burcaa tegi doonaa.
Aad iyo aad.
Sidaas soo wada daawateenba muuqaalka waa ninkii Khadarkeyow ahaa iyo ninkii fanaankii weynaa isagana ee Qamar Suugaani. Labadooda nin waxay rabaan inay imaadaan Hargeysay ka bilaabi rabaan, showay qaban rabaan, Burcay tegi rabaan, Bowramaa tegin ay dheheen. Adigu waxay rabaan inay sanadkan cusub bisha labaad oo ah bil markaa run ahaantii showyada ay aada u bataan marka loo eegto maalinta jacaylka ay 14-ka bisha ku astaysan, ayaa qof walba waxa uu diyaar garow ugu jiraa sida uu markaasi show u qabsan lahaa ama uu rakiban lahaa oo uu maalinta dad badan intuu meel geliyo oo markaasi waqti u gelin lahaa. Haddaba anigu waxaan isweydiiyey ama aan doonayo ayaa waxa ay tahay Qamar iyo Khadarkeyow iyo waxaa kaloo hadda aan markaasi xan ku hayaa inay xitaa ka mid noqon doonto gabadheena Ugbaad Aragsan. Waxa ay iyaga saddexdoodaba ku tashteen ama ay ku ballameen inay show qabsadaan oo ay gilgilaan magaalada lagu qabanayo ee markaas ay ugu talagaleen inay kala shitaan ay kala xirtaana waxa ay noqon doontaa magaalada Hargeysa. Waa 14-ka bisha Febraayo sida ay iyaga markaasi ay qorsheynayaan haddii aysan waxba isbedelin. Waxaa kaloo salayaab leh amaba markaasi intaa wixii ka dambeeya u qorsheysan inay Booramana tagaan, Burcana ay tagaan. Labadaas magaalana waa magaalooyinka u qorsheysan, waa siday afkooda ay ka sheegayeen. Qadarkeyo sidaynu ka wada warhaynaba habeen waxaa jirtay Hargeysa oo kala xirtay oo runtii showgii qarniga uu dhacay, showgii qarniga ayaa u dhacay oo waxaa jiray saaxiibo badan oo markaasi aada u garab istaagay una muujiyey in ay yihiin garabkiisa oo ayna markaasi dhinacna ay ku faarujinaynin habeenkaasi. Weliba xataa waxyaabaha amaba dadka sida weyn u garab istaagay oo markaa muujiyey inay garab istaag weyn ay u hayaan waxaa ka mid ahaa fanaanka Cali Zaki, iyo waxaa kaloo kamid ahaa fanaaniin dad badan. Adu waa badnaayeen, dad badan ayay ahaayeen markaasi dadka iyaga waqtiga geliyey oo Cali u kala kiciyey habeenkaasi. Habeenkaasna waa lala yaabay si ay wax u dhaceen, dadka way qaabili waayeen ama way qaadan waayeen. Showga hoolka lagu qabanayo maahay, ka banaankiisa ayaa xitaa la buuxiyey. Iska daay showga meesha lagu qabanayo, daayo banaanka showga meesha lagu qabanayo xitaa way buuxday oo waxaa laisla yacni lala yaabay sida ay wax noqdeen. Dadka qaar haddii aad aaminayso iyo haddii kaleba, dadka qaar xitaa waxa ay waayeen, siday wararku sheegaan, tikidho oo markaasi ay ku galaan. Ka sheekee marka hadda adigu daawanaya, maxay kula tahay haddii ay ishelaan Qamar Suugaani, fanaaniinta kale hadda ma sheegayo, saddexdaas fanaan, Qamar Suugaani, Ugbaad Aragsan Iyo ninkii Qadarkey oo ahaa hadday is helaan oo ay show rakibtaan oo ay markaasina ku aadiyaan maalinta jacaylka adduunka February 14, maxay kula noqon doontaa si inuu jawiga noqon doono amaba in markaasi barnaamijkooda oo u noqon doono oo ugu qabsoomi doono? Haddii intaas aad isku day ku yidhaahdo ama maskaxda baandhay ama wax ka soo saar ama maxay kula tahay gacantaadaba haddaa geliyo, maxaa malaynaysaa marka inuu showgaasi oo noqon doono? Ma mid aanan waxba laga faa'iidin oo eber kusoo dhammaado noqon doonaa, mase mid markaasi run ahaantii wax weyn qabsamo ayuu noqon doonaa? Walow ay iyaga ku ballansan yihiin, haddana waxaynu ognahay Qamar Suugani inuu markaasi la joogo oo xaaladaysan yahay, yacni xaajiyadiisa amaba xiisaha ilmihiisa yar oo maalmaha kusii sugan yahay. Laakiin dadka qaar marka commentiga waxay ugu qorayaan, yaa kuu ilaalinaya ilmaha yar haddii aad kasoo tagtid? Waa mucjiso Soomaalida, meel aad kaga lug baxaysid ama meel aad kaga soo lug dhammaanaysid ma jirto. Ilmaha yar yaa kuu ilaalinayo? Macnihii waxa ay ka dhigeenba markaa inuu ilaalo u yahay ama ilaalinayo ilmihiisa yar. Xitaa hadduu ilaaliyo waxba kuma jabno, sababtoo ah waa ilmihiisa curadka ah ee ugu horeeyay oo maanta uu Ilaahay siiyo. Hadduu ilaashado xitaa wax la yaab le ma aha, laakiin way iska jecel yihiin. Hadda waxaas xitaa haddaa ku dhaho, miiga aaminaysaa? Naceebka ma ahan waxyaabaha qaar ay sheegayaan ama ay ku leeyihiin, naceebka ma ahan. Intaas waxay u galayaan qaraaxo oo keliya ama inay yacni adiga le ku kiciyaan oo kor kuu soo kiciyaan. Haddaba waxaynu in badan eegi doonaa, fanaaniin badanna way jiraan oo markaasi xitaa showyo qaar oo waxaa jiro la malaynayo inay isku dhici doonaan oo ay isku waqti noqon doonaan magaalada Hargeysa gudaheeda. Haddana saas ay tahay, daafaha caalamka waxaa rakiban showyo waaweyn, dad waaweyn iyo markaasi barnaamijyo aad markaasi dhihi doontid dadkaas haddii ay isqabtaan, miisaanka culus haddii ay is helaan, waa runtii waa lagu kala baxaya magaalooyinkaas ay isku helaan. Showyada waa arki doonaa horta wixii kasoo baxo, laakiin labadan fanaan ayaa hadda wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay rabaan iskooxeysi faneed in ay bilaabaan. Sida aan warka ku helayo, iskooxeysi faneed inay bilaabaan ayay rabaan labadan fanaan, oo weli waxa ay rabaan inay kala xirtaan, showyadana ay isla qabsadaan. Waana sida ugu quruxda badan aan mar walba idin dhaho, dadku waxay ku qurux badan yihiin ama fanaaniinta ama waxaas waxay ku qurux badan yihiin inay isla joogaan. Marka sidaas darteed labadan fankooda waa ay isku meelay ka dhigi doonaan. Sida aynu hore u xasuusanaba, fanaaniin badan oo min laba laba oo laakiin marka dambe waqtiga iyo waayaha kala irdheeya ayaa jireen, oo laakiin marka ugu horeysa asxaab ahaa, isku meel ahaa, is aaminsanaa, iswatay, wax badanna soo wada wadaagay oo waqti soo wada wadaagay, oo Shaadiye ee kamid ahayd iyo saaxiibadeed ay kamid ahayd Nadiir Nayrus, way isla soo jaan qaadeen. Waqtigaa kala irdheeyey ninkii odaga ahaa ee maxaa la yidhahdaa ee Maslax Mideeye iyo Sharma Boy, iyagu ay kamid ahaayeen dadkaasi. Haddana iyagana waqtigaa kala irdheeyey oo qof walba meel ku tuuray. Haddana saas ee tahay, labadan ayaa waxaa la sheegayaa inay maanta ay u tiyaarsan yihiin. Waxa ay kula tahayna adiga ama aad ka aaminsan tahay ama hadalkooda kaaga soo dhexbaxayna waad nala wadaagi doontaa. Inta caqliga u saaxiibka ah ayaan sheegaya mar walba. Horta waxaan rajaynayaa laakiin inaynu taageerna dadkeena, dadka anaga ah ka dhalan inaan taageerno. Haddaanan anaga istaageerin waxba ma gaari karno, waxbana ma noqon karno, waxna inooma qabsamayaan. Mar walba waa marka inaan istaageernaa. Aad baad umahadsantihiin. Videoga like gareeya, sii share gareeya asxaabey, dad badan gaarsiiya. Intaa mid xiga ku kulmi doonana dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.